Habeenkaa rajabeetada iyo kabaa inta gacanta ku qaadata adoo Masar la'aan aa ordayso, nin aa u ordaysaa, hooyadaa kaa dulkeynaya, nin aan hooyadaa kugu ogeyn aan dhahay gabadhaada intay ku jirtaa kasoo baxso, maa ilowday?
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Naayaa, ma ilowda habeenkaa rajabeetada iyo kabaa inta gacanta ku qaadata adoo Masar la'aan aa ordayso, nin aa u ordaysaa, hooyadaa kaa dulkeynaya, nin aan hooyadaa kugu ogeyn aan dhahay gabadhaada intay ku jirtaa kasoo baxso, maa ilowday? Walaahi kartina iguma gaartid. Wax naagta saaxiibo maba aheenba. Dadka dhahay hadhowdii oo dhihi doona saaxiib ma gasho naag, saaxiibo maba aheenba, dad isbartaa aheen, way soo baxeen guriga maslaxaa aaday ee soo dhahay wareeg iyo ninay aaday, anaan lii qabsanaya, naag weyn oo ilmo dhashay. Maalinka dambe waxaa dhahay gabadhaada anaha ii qabsananaa dheh, gurigaana ku jirtaa, ninaan dul saaran kasoo baxsaa dheh. Haa, maalinta iilka lii dhigo waa soomanahan ku dhahay, beenna kaama sheegayo. Adoo nin qol kula jiro hooyadan kugu dulkeen iyadoo ku raadinayso oo ani ii kaa qabsanayso si ani inaa ku dhalay hooyadan adi maaro ku weysa, ani ii kaa soo raadisay. Uf, maxaaniyo oo darbi jiifkaaniyo oo meel iyo nololba haysanin, nin walba xijaab kale aaga dulkacaay aa isku soo dhiseynaa. Ah, na dhaaf dheh oo kuga afarnama afartaadi caruur adoo noolay galgaceel hooyo kaa waayeen, maba ila tirsan kartid adi. Saas waay, fiir boorsadeyda waay, meeshaan galo wuu ila galaa, meeshaan galo wuu ila galaa. Laakiin adiga waxaa ka fikirtaa views iyo TikTok. Isbuucan kan ku kala kacso, ha kaa tilaabsado, xijaab kale u dhigo isbuuc kale. Nairobi hadda maxaa ku haysaa? Hadda qolka aa video kasoo duubays inaa lacag lagu aruuriyo laiskugu kaadara, wiilka yaa ka dhuntay ee lagu dhahay aa ku joogtaa lagu kireeya halkaas qol, dadkaa iskugu kaa dardareen. Sharaf isku yeelo, maxaa la dhahay, naag qol guri iyo kiree dheh, dhaqan adoo dhaqmiisa lagu arko, dadka waxay ku dhaqmaan dhan yeelo maahane status iyo wax looma guursado. Dadka aa dhahay ha ku diganaya, macnaha iyada way ii salaaxaysaa miya? Macnaha waxay leedahay quruxleedeydii ay dhehaysaa. Soco xag tag ade, soco bax. Marka waxaa waaye horta aamus, aniga iyada ay soo kacsata mana aamusaya, waxay tahaana tusinaa, isma ogo.
Sheekadan aniga ma fahmin ani.
Waxay leedahay macallimiintii baa cunsuriyeeyeen shalayto miya, ma aqaan maanta miya, maya, shalayto inay ku noqoto iskuulka.
Macallimiinta cunuga maxay ku arkeen? Maxay ku walaalayaalow fiiri, waa lagu yeeraa cunugaaga xataa maaragta wallahi hadduu xanaaq yar ka muuqdo, macallimiinta inay ku yeeraan ballan lagu qabanaa, sheefka ugu sarreeya iskuulka lagu ballaminaa, ala fariisanaysaa.
Maya bay booliiska intay tagto, intay booliiska tagto, cunuga gacanta qabato, booliiska tagto.
Maxaa khaldan?
Waxa aniga ii sheegta hooyo booliiska u sheeg ma tiraahdo oo dhakhtarkiisa tagto haddana.
Riboodaa laga qori lahay, ribood maxaanay u dhacay?
Why did she go to the schoolka inay ka bilowdo waaba kala baba moogidow.
Waa imaado.
Walaalayaalo, laakiin mid kalaa jirto. Aniga Jarmal waa iskaga daba naqdaa. Walaashay aa degan, ilmo ku korsatay oo farmashiiste iyo nurses ah oo ku dhasheen Jarmalka, oo Jarmalka oo Jarmal ahay. Wallaahi 8 jirka tareenka raacay oo confidencega leh ay waan jeclaaday. Ilmo oo waxa waaye kalsoonidooda dhisan tahay full. Tan labaad waxaan dhahay, habaryar, ma cabsanaysid miya? Markaasay igu tiri, you know, maxaana la dhahaa iskuulka cunug haddoo dhimo 24 saac cunugaas haddii la waayo boliiska waa iscasilaya. Waa 2004ki markaas ee cunugta igu leedahay, waa cunugta igu dhahaysa 2004ki waaye.
Absolutely yes.
Waa mid nurses waaye, midna waa chemist waaye. Jarmalay ku dhasheen abaay, iskuulkooda ay ku aadaan. Anaa ishayda soo saara, waa laygaga sheekeeyo, kuma dhahay.
Waaba laguu sheegaa, waa laguu sheegaa. Ani hadda wiilkayga fiiri, wallahi baa manii sheegaayo.
Maasha Allah.
Wiilkayga yar markaa dhalaaya kan roono hadda ii jooga, fiir walaalo, wallahi
Wallaahi waa
Ha,
dukaanka uga dirsanaya caanaha iyo waxaa rabaa dhihi jir ortoo iisoo gad.
I like Jarmalka wallahi. Jarmalka independentiga, cunugba cunugoo independent ka yahay oo ka istaroogeysan yahay oona ka fiican yahay oona khibrad ka dhisan yahay, because de cunuga publicada inuu la dhiil gareeyo wuu u baahan yahay, isdhexgalka oo
Maxaana igu dhacay?
Abaayo fiiri, abaayo, 8 jir iyo 7 jir la iska daynaayo.
dadka inuu barto wuu u baahan yahay. Dee wadankaas ilmihii cadaanka oo indhabuluugiyaa socda dee.
Waxba iska abaayo, waxaa lagu dhahay fiiri, tareenkaa lagu yiri gabar jirto 10 sano baa nin wuxuu ka taataabtayaa lagu yiri.
Ee walaal ee Fartuunay bidhifeel, macallimiinta meel kastaa laga helaa, shaydaan meel kastuu joogaa abaayo.
Fiiri abaayo, fiiri dadka baabuura ilmahooda. Aniga waxaa arkay Holland hooyada iyo aabbaha iyo familka dhan baaskiile wada qaada wada baxay. Soomaalida iska dayso.
Dhiga Soomaali ma daysa wadankeena waa
Cunugta waxaa laga taabtay,
Wallahi Jarmal ilaa
nabadgelyaa, laakiin
fiiri abaayo, waxaan ka aqriya meel, fiiri waxaan ku arkay.
indhabuluuga israacayeen walaa ilmahaas yar 2004kii ee 20 years ago waa waxaan ka hadlaayo.
Sig horta kankaraan, horta i dhagaysta, horta i dhagaysta guys, i dhagaysta, i dhagaysta.
Ha.
Gaal haddaa wax ku aaminaysa idinka idin taalaa.
Maya, cunugaane abaayo, cunuga ee sharciga wadanka yaalla, wadanka ilmihii hadday dudaayaan cunugaaga adi keligaa maxaa kugu kaduudiya?
Abaayo suga Germany abaayo, sharci kastoo yaallo abaayo, abaayo dhagaysto, i dhagaysta, i dhagaysta, i dhagaysta.
Fartuun, su'aalaa weydiiyaa Fartuune. Fartuune, sug sug abbaa, hal daqiiqo. Weli iskuulka macalimadda ma ku dhahday ilmaha markay guriga yimaadeen 30 daqiiqo guriga banaankiis meelaha cayaaraha ku ciyaaraan sii daa carruurta ma lagu dhaha?
Aniga had fiiri, ana hadda waa kaasaa wiilkayga gurigayga hoostiisa ku ciyaaroyaa.
Haye.
Ilmo iskuulka la dhigtaan waa hoos, waa ujeediin hoosta, waa ma rabi xaafadayda in la ogaadaan diidaa.
Sax.
Gurigayga hoostiisa waa uu ku ciyaaroyaa, dabaqa labaadaa deganahay. Waxaan ka fiirinoyaa balakoonka ii furan. Waxay ku furantaha hoosaan ka fiirinoyaa. Wuxuu la ciyaarayaa cunug Soomaali ah iyo cunug madow ah iyo cunug kaleeto mix race. Hoosaan oga jeedaa, waana galaaskay la dhigtaan, waa ilmaha galaaska la dhigtaan waa.
Haye.
Hoosaan uga jeedaa, gabar Soomaalina hoosay joogta oo ii fiirinaysaa, anna balakoonkaa ii furan. Marka waxaa rabaa guys, is dhageysano horta, is dhageysano, is dhageysano wax yar. Muud gala. Germany waxaa aniga arkay konkaranay, muud gala xabiibti. Cunug jirto 10 sano tareenkay raacdaa lagu yiri. Cunugta waxay sheegayaan in ay tahay cunug Afrikaan ah, I don't know. Waxaa la leeyahay waxaa laga taataabtay canjirka oo nin ka taabanaya tareenka saar, saasoo canjirka uga taabanaya. Horta ma ogtihiin ilmaha 7 jirka, 10-ka sano, 11-ka inuu isdaafici karin? Ma ogtihiin oona wax iska celin karin? Ma ogtihiin oo ma niyadda laga xadi kara? Ma ogtihiin cunug isdaafici kara? Ma taqaannaa cunuga 15-ka ilaa 14-ka wuu isdaafici karaa ilaa 13-ka, laakiin 10 years isma daafici karo, wuu baqayaa. Please and please, waxaa idin leeyahay gabdhow, ama Yurub joog ama America joog, meel aana dhibaato ka jirin ma laha. 2016 waa idiin sheegay cunuga Suuriyaanka ahaa Sweden, taasaa ujeeda ilmaha waa la deeyaa sida xoolihi camal, waa la kufsaday. Markii dambena muxuu isdilay? Waxaa lagu bilaabay 7 sanaa soo jiro, 12 years markuu gaarana wuu isdilay. Waa la baaray, warqad buu qoray, waa la baaray, waa la baaray. Waxaa la sheegay nin inuu waddada u istaagi jiray. Intaas hooyadiis uma sheegaynin, lama sheekaysanaynin, hooyo damiina xataa ma dhalin. Waa fahantaa umaleynaa. Waxba kuuma sheegay ilmaha waddankan jog haddaad dayacdi, jog hadday soo gaarta hataa kuuma sheegayo, never.
Ilmahaaga ka dhigata waa Fartuune, taas doodaan ka qabaa.
Laakiin haddaa sir camal Never, never. Aniga dhegeysta, never, never.
Aniga ilmahayga wax walba ii sheegaan, wax walba. Kayga ugu yar maalin hore xataa inay fiiri Fartuune, kayga ugu yar kindergarten aniga fiiri waxaa leelaha xanaanada Fartuun u
Wax walba oo ku dhaca. Abaayo, fiiri, ilmaha markay wax kuu sheegayo ma taqaanaa? Ilmaha markay wax kuu sheegaan waa markaa iskuulka geysid oo iskuulka drop garaysid iyo markaa soo bixisid, markaasaa wax ka sheekaysan kartiin.
Haddaba wax walba way ii sheegaan abbaay, alxamdulilah.
He's a happy.
Ani koley kowdhe
Laakiin markuu soo noqdo keligiis yahay kuma sheegayo.
May, waa run.
Ilmaha waddankaana iyo adiga kala different baa tihiin.
Fiiri
Sug amish mudgal, kala maskax baa tihiin, kala waxaa tihiin, shaqo iyo shuqul iskuma lihidiin horta. Oh guys, ilmaha waxaa lagu haystaa 8 hours iskuulka lagu haystaa. Cunugaas dadka haysto iyo asaga ayaa same ah. Adiga same mati, 3 hours guri ku haysaa. Okay, waxaa just aa ka faa'iidaysan kartaa inaad geysid oo ka soo celisid. Ani waxaan ku dhahay 15 sano day, at least 14 sano day, mobeelka c day oo la soco, saasay taa marmar wad. Laakiin 7 jiraan deyna iyo 10 jiraan deyna. Gabadheeda hadda 11 waa laba stop ay u jirtaa iskuulka. Anaa keena, anaana geeyo. Mobeelay wadataa, maxaa uge u keenaa ma taqaannaa? Wadada in loo galo, inay la bullying gareeyo, in dhibaato lagu sameeyo. Maantoo kaleeto busy aan ahaa, waxaa soo waday gabadha diriskayga, gabadheeda is soo raacay inaa soo wado guriga ii keentay. Maxaan daynaa marka gabadheyda? Gabadheyda next year waa 13 years old. Markaas iyada iyo walaalkeed waxaan sameynayaa, waa la soconaa. Marmar aad jirto oo gaabka galaya subaxii hore horta waaba subaxii waaba bixiyaabo, laakiin galabtii waa la socdaa. Bus stopka u taaganahay iyo 15 ay 3:15 ay ka soo baxe, laba stop, 3:25 baskaa saas u taaganahay. Xataa ma dib dhici karto baska waqtigu iskuulkii waqtiga kale waa ogahay meeshaa u taaganahay. Laakiin cunuga waxaa la sii daynaa, ii sheeg, intaasoo mail uu sii soconaa almost 15, 20 minute, 30 minute. No way guys, camera meel ay ku dhegsantaha ma jirto. Just traveleedka iyo waddada bis, luuqyada kuma dhegsano, wadooyin qaar hataa kuma dhegsano, wadooyin qaar hataa kaamirada kama kaamirada ma taqaani kaamirada habkee ugu jirto. Wadanka Ingiriiska wadanka kaamira badan male. Maalinka Ingiriiska iyo Hollanda ugu kaamira badan adduunka. Maalin walbana dhibaa ka dhaco, maalin walbana cunugaa la kidnap garaya, maalin walbana cunugaa rifaad jid wax lagu sameeyaa. Marka guys, shaqadaada ciyaalkaaga ayaa important ah. Ciyaalkaaga ari camal u raac, khadaamo waa inaa u ahaataa. Hadda aniga maxaa shaqo u bilaabi waay? Ma shaqaynayo ilaa gabadhayda 13 years markay gaarto. Inta kale waa isbaabaasinaya, inkastoo course iyo wax hadda ay ugu qaato. Marka please and please, family aa biil u diraysid, walaalkaa biil u diraysid, hooyadaa aa biil u diraysid, ceertaada wax yar ka gooy, $50 ka gooy. Hooyadaa wadankeeday joogtaa, she's not problem. Ceertaada adigu biil, ilmahaada sii cun.
Fartuun ma dhamaysato walaale, ani laba erayaa rabaa inaan ka dhaha hadalkaaga.
Xagaaga ilmahaada important ku ah. Ku socda, joojiya indha adeega.
Fiiri walaalo, fiiri, qof walba u kaayo, qof walba ilmihiisa soo u tarbiyeysta waay abaayo, ma garan.
No, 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 no.
Aniga intaasaa buug iyo qalin haysta abaayo, waxaan bartay inaan ku shaqaystaa rabaa.
Gabadha waxay ku dhahday be a nerd.
No way inaan ceer qaato. Midda kale dhegeyso abaa, ii kaadi abaayo, qof walba gurigiisu ka taliyaayo. Waxaan kuu sheegaa aniga abaayo u kaadi please, waa ka aamusnay ani aan hadlo.
Tarbiyada guriga maba aha moogta, tarbiyada iskuulka waaye. Adi tarbiya ma bartiin mogtiin?
Fartuun ii ogolaaw please, fikirkeyga.
Tarbiya ciyaalka ma bartiin moogta horta, ma tarbiyada iskuulka lagu baraa.
Laa ilaah laa ilaaha ila Allah. Fiiri, aniga ciyaalkayga sharci waxaa waaye markaan soo kaxaynayo ee guriga yimaadiin ee ii nastaan, wax kasto buugtooda waan baaraa, boorsooyinkoodana waa baaraya.
Hay, ku soco.
Caruurtaydana waddankaanay ku dhasheen ay joogaan, dadkaas caddaankaa waxay qabaanaa la qabnaa abaayo. Halkaasay ka baxaan, way dareeraan, way ii dareerayaan. Ii kaadi abaayo, because aniga danaa i hayso, hooyo keligeed joogta ahay, caruurtaydaan haystaa, sharciga waddankaasa u hogaansanahay. Hadda Ilaahay wax nama tuso, Ilaahan ka magan galna wixii xun. Ilmahayga waxaan rabaa inay sida Jarmalkaasoo kale u dhaqmaan, sida sharciga ah. Ilma inaa maanta dhan wado ha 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 magey.
Subaxii ma aragta markay kaa tagayaan, astawdicullah, ducada lee u aqri.
Absolutely yes, waa u
Haye,
Wadanka sharci
duceyn.
ducada marmariye dhaqahe, ducada
ka yaalla ma bedeli kartid abaayo.
U kaadi walaal, walaal u kaadi, waa dhamaysanaa, ka baxa Fartuun.
marmariya.
Qof walba saa jeceshaa samee. Haddaa rabta adiga ilmahaaga gacanta ka qabsa, fiiri, adiga gacanta ka qabsa geyso.
Soomaali, duco, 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 ducada waa
No, aniga laakiin aniga ma awoodo, ma geyn karo.
ducada akhris.
Maalinkan guriga jooga aniga yaas ilmahayga ogeyn iyo macallimiinta iskuulkan booqanaa, waa soo fiirinaya. Intaa dadaali karo waa dadaala, laakiin walaal aniga ma awoodi, I'm sorry, ma awoodi, mana doonayo dee ceer gaale inaan qaato abaayo.
Taas waa taas waa runa, laakiin annaga waxaan rabnaa hooyooyinka awooda inay ilmahooda precaution noqdaan, maaragtay, ilmahooda ay siiyaan first priority.
Aan ka baxay.
Aniga anoo 22 shaqa haysan karo, opportunity ule ilmahayga first ah.
They are first.
Exactly, ku soco Caasha.
Because aniga sorry ma awoodo. Okay? Cunugayga inta jiirada lala galo wax lagu subiyo. Sorry ma awoodo. I rather die. Okay? Baabuurkaygaan gaaska ku shubanaya, furahan ku roganaya, waa soo shaqay.
Yes.
Waxaan marka iskuulka aan geysto, iskuulka ku oga, iskuulka laftirkiisaan shaqa weydiisanaya.
Haba gabdhaha naga xumaana gabdhaha, subxaan Allah.
I work for the school. Ilmaha iskuulka ka dhex shaqaynaya. Marka hadhowta iisoo wada baxaan waa soo aruursana, gurigayga keensana, tuurarkan usii didsanaya, waa MCA-dan geynaa, dugsigoodan geynaa, ayakan ku shaqa ah. I don't care.
Waqti cayimanaaba oo shaqo oo heli kartidaa jirto oo waqti ilmaha iskuulka
Ha, iskuullada laga shaqeeyaa 4 4 saac baa habra loo soo shaqeeyaa. 4 saac baan markaan ayagoo iskuulkooda ku wada ogaado baan habraha 4 saac usoo shaqaynaya. Markaan usoo shasheekeeyo ilmahaygaan usoo baxaayo, cuntadooda u karsanayo, madoonadkoodaan geysanaa, cayaaraha banooniyaashaan geysanaa, waa ag fadhina hebelowdaasaan gura.
Daycare waxa
Jaamacad wiilkaygu markuu tago oon baabuur furaha ka saaro yeedhe baan ka harhayaa. No way, no how. Cunugaygaa meel cidlaa iiga dayacan, hadhowna waa soo ooynaa.
Soomaalida abaa cadaanka joqorayda ilmaha dayaca moogta.
I will never trust with, let me tell you something, sister.
Gabadha
I will never ever trust with no one with my kids.
Caashoy, Caasho, cadaanka oo joqorayga ilmahooda keligood beeya moogtiin.
Ma fahantay? Weligay noloshayda cimrigayga intaan noolaa aniga marka fiiri
Soo shirkadaha Mercedeska haysta ilmahan iskuulka la dhigtaa
No,
sisterey
kaligoodeena socdaan walaal. Waxaa
no,
amiishayday ilmahaygu markaan u
sheegaysiin ma qabnee bismillah.
no.
baahanahay inay sugnaabayo, ilmahayga
Nala gees mara, nala gees mara.
Intaa dhamaysat.
markaan u baahanahay inay buuq iyo qaylo iyo adduun lasoo Soomaaliyaan geynaa. Buuq ayadaa ugu filan, qaylo ayagaa ugu filan. Ha soo arkeen bulsho, ha la soo dhaqmeen, maxaa la dhihi jira, akoomo iyo lacag ha bixiyeen, dadka ha barteen. Halkaasaan geynaa, buuq iyo qaylata Soomaaliya ugu filan. Ma fahan? 3da bilood iskuulka u xiraya Soomaaliya afka uga jebinaya, in 9ka biloodna ari camalaa u raacaya cari inta nafta been hiif igu jirto. Ma fahantay?
Maya, ilaa iyo 16 waa digina miya?
Hooyooyinka kalena hooyooyinka kale ila midkaana waxaan ku advice garaynayaa, Yurub
Ilaa iyo 16, 17, 18. Oh my God.
Bakistaantaba way wadaan ilaa 16 abaa.
joogtaya, America joogtaya, waxaan kugu advice garaynayaa, walaalahayow, ilmihiina hoos u fiirsha, raaca wax kale meeshan haddaaba inta labadaada lugood furata ilma kaasoo hoos baxeen, walaalay ayaga ku aadeen shaqo.
Ma ogaani 16, 17.
Thank you very much.
Yes, ani waa kula qabaa Caasha, waa kula qabaa sidaa.
Aniga ingeesha ilmaha markay bareemar yihiin, sug sug, wax yar aan kula
Cash money dhahde Caaisha dhehen cash money Allah.
Cash money,
Exactly, ani waa kula qabaa
anna aan kuu
cash
Caaisha.
sheegay Fartuun, nin walba ra'yigiisu ka hadlaayo, sugahe, anna tayda hala dhegeysto.
money, cash money. Walaalayaalo, walaalayaalo, maanta dhaga hadlaysa inaan hadlayo may aragtaan?
Xiido siiya xiido.
Ma xiida hadal abaa, xiida hadal, hadal abaa.
Maxaa waane, bismillah, anuu iska aamusa, muuda iska gala moogtaa.
Ku soo xiido baa ilmaha la deyna.
Waa la maanta caadi ay abusteen, wallaahi billah, hadalkaygu abusteen.
Ku soo baa.
Walaalayaal, horta dhegeysta, Kaash Ab waxay ka hadlaysa waa run, waa xaqiiq. Haddana waxaa jirta ninba tabartiisa. Tan labaad waxaa jirta qofka programka maarata systemka gurigiisu ku dhaqmanaya. Hooyo walba system gooniya leedahay. Hooyo waxaa jirta luuqad aqoonin, hooyo waxaa jirta gaari haysan, hooyo waxaa jirta duruufo badanaa jira. Marka micnaha duruuftana fiiriya iniga ma aha keliya waxaa waa hadda isku kaa toostay isuga dhegayse he, hadda isku kaa toostay, hadda isku kaa toostay, ma aha inaad qof walba aa wada afka wada marisaan.
Ilmaha baa xiido important ku ah duruuf kasta. No, meesha doona cabaa fiiri shaqo oo waxaa helaysaa.
Marka ani Kaash ah waa ku raacsanaa, fiiri Kaash ah waa fiiri dhegaysa qurxayda hadda hadalka waa maanta dhanaa dadilmaysa, waqti ma isiin kartiin mise waa anigu buud baa iska gala maanta maalinta igu edeb badneed ba eeda.
Shaqo oo suitable ku aad helaysaa. Waay maxaa ku qabiixa adi biilkan goy. Haye ku soco. Ku soco, ku soco, jakaleeda isku daldal rabaa. Kabacdi aa idin jafaaya.
Haye, waxaa weeyaan dhegayso, eber baa ku haye. Waxay ahayd ii sheeg, ani waxbaan ii sheegayaa. Hooyada systemkeeda way kala duwan yihiin. Hooyo walba program gooniyay leedahay, guri walbana program gooniyuu leeyahay. Duruufahana way jiraan, duruufo badan oo bini'aadamku uu leeyahay jiro. Hooyo aan gaari wadi aqoonin, hooyo aan gaari haysan oo ciishaysan, hooyo maxay ahayd aan luuqadii aan tafku ahayn, hooyo wax badan baa jira. Haaste waa runoo fiiri, hooyo waxay jirta cunugeeda meel fog fog, maxaa cunugeeda high school ka dhigto, kuwa kalena meel dhexe u dhigtaan, kaa dhexe inta isku waqti hadday doonaana bixi karaan. Marka duruufta dadka ha ku nicina, duruufta fiiriya walaalayaal. Waxaa maanta dhan waana arkayo waxaa ka hadlaysa isbedela waa systemka.
Okay, xiido daruufta cunugaaga oo tareen u galaayo oo adi aa u joogin maxay tahay tareen?
Systemka fiiri fiiri. Ana horta alxamdulilah American joogaa, state Minnesotan joogaa, gaarigayga iska wataa, wax iga qasan ma leh. Haaste anigu Yurubna ma tegin oo Holland bes baa arkay, Hollandadii taransi baan ku ahaa.
Shani shani.
Micnaha waxaan kaala hadlayaa dadka bini'aadinka isku system ma aha. Systemka cunuga haddaad hal mar haddii guriga laga wada baxo, ani ma ogida, ani systemka Yurub ma garanayo.
Yaa qofkan iga tuura.
Ama weelkaan yaa weelka dhaqooyo, dhagyaa i qarxee, dhagyaana qarxisa qofka weelka dhaqayo. Muud naga gal bariis.
Ciyaalka waa ciyaalka.
Ciyaalka muud naga gal qurxee.
Aniga userka waa tuuray no.
Miya?
Gabar oo user kusoo gasha.